Saakay reer Qasa waxay isku diyaarinayaan soo dhoweynta 183 ka mida dadka ay Israa'iil ka haysatay muddo fog. 183kani waxaa ka mid ah 54 reer Falastiina oo ku xukunnaa xabsiyo wakhtiyo dhaadheera, halka 11na ay ku xukunaayeen xabsi daa'in. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa saaka dhaqdhaqaaqa ka socda kala wareejinta la kala wareegaya dadka la kala haystay, iyadoo dhanka kale Xamaas iyana ay sii daynayso saddexdii qof ee raga ee shalay ay soo bandhigtay ama ay soo gudbisay magacyadooda, oo Israa'iiliyiintu isku diyaarinayaan iyana inay qaabilaan. Waxaad barnaamijka ku maqli doontaa sida hadda xaaladda ay tahay Gaza iyo qaabka lagu kala wareegayo iyo dadka dhanka Falastiin loo soo daynayo oo ay ku jiraan siyaasiyiin caan ah. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku hayna waxaa ka mid ah liiskii Maraykanka uu sheegay inuu cunuqabataynta saaraya ee ka mida garyaqaanada iyo sidoo kale judgeska ama dadka ka ah xeerbeegtada ee maxkamadda ICC dembiyada dagaalka, ayaa waxaa ku jira dacwo ooga caana adduunka aada looga yaqaano, gaar ahaan ninkii dacwada kusoo oogay Netanyahu iyo Yoav Gallant, wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga, waa Kariim Khan. Maxaa Kariim Khan laga cunuqabataynayaa? Muxuu u noqday magaciisa magaca ugu horeeya ee aadka loo hadalhaya warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Maraykankana xalay ilaa iyo saaka ay ka faalloonayaan? War yaab laha ku jiro. Kariim Khan muxuu u geystay Netanyahu iyo Yoav Gallant? Warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Maraykanka nidaamkan Trump ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay u gudbinayaan oo la siinayo dhaqaale lacageed oo gaarayo 6.75 bilyan oo dollar, taas oo looga caawinayo khalab military oo markaa dagaalka Israa'iil kaalmo uga noqonayo. Laakiin waxa uu nidaamka Maraykanka leeyahay, waxaa Israa'iil la siinayaa gantaal casriya oo magaca yaab leh. Gantaalkan magaca loo bixiyey iyo nambarka ku qoran macno yaab loo xambaarsan yahay. Warbixintaadna ku maqli doontaa waxa uu gantaalkan yahay iyo waxa xilligan loo siinaya Israa'iil. Magaca gantaalka oo magacan aad ula yaabnay ah iyana waad isla dul istaagi doonaa. Qodobada ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa Trump wuxuu mar kale ku celiyey qorshihiisii Gaza inuusan ahayn wax hadda degdega oo isla waqti dhow la dhaqan gelinayo. Muxuu hadda u sheegay? Muxuu isku bedelayaa Trump? Maxaa ku dhacay? Ma arrintii baa ku xumaatay? Xilliga hadalkaas uu leeyahayna waxaa garab taagnaa ra-iisul wasaaraha dalka Japan. Milaadiyaduna waa 8-da bisha labaad sanadka 2025. Aynu ku bilaawno barnaamijkeena qodobka ugu horeeya saaka, kaas oo ku saabsan waxaa Gaza ka socda iyo guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta in la qaabilo oo lasoo dhoweeyo dadka Israa'iil ka haysatay muddada badan, qaarkood la qabtay intii dagaalka Gaza uu socday ee 471-ka maalmood, ama aan dhihi karno in ka badan sanad iyo 5 bilood waqti gaaraya ayaa dadkan qaarkood inta badan 111 qof xilligaas baa la qabtay. Haddaba dadku waxay taagan yihiin wadooyinka iyagoo soo dhaweynayo dadkoodii oo loo sheegay magacyada lasoo daynaya qaarkood. Familada qaar waxa ay sugayaan dad ka maqnaa 30 sano, qaar baa waxay sugayaan dad ka maqnaa 40 sano, qaarna dadkooda waxay ka maqnaayeen sanadyo, qaarna bilo. Dadka waxaa loo kala qaybiyo dhowr qayb baa laleeyahay, kuwa loo kala diri doono dhinaca ay Gaza iyo kuwa xitaa Falastiin laga saarayo dhanka ay Masar la geenayo sida caadiga ah ee heshiiskii marka hore la galayba u dhigayo. Kuwa marka Masar loo dirayo waa kuwa Israa'iil sheegtay inay weli khatar u aragto oo ayna rabin inay dib ugu soo noqdaan, oo markaa ballanqaad bay waxay ka qaadanayaan Masaarida iyo Qatar iyo Maraykanka oo ah inaan dadka la soo celinaynin oo aysan ku soo noqonaynin dhinaca iyo Falastiin dambe. Waa cajiib, qof la leeyahay gurigaaga dambe kuma soo noqonaysid, moogtaa waa heshiis aad ku qasbantahay inaad aqbasho. Iyadoo dhanka kale Israa'iil isla xalay markii ay Xamaas la daahday inay soo gudbiso liiska dadka iyada ay gudbinayso, Gaar ahaan saddexda qof. Israa'iil waxay iyana ogolaatay mucaawino deg deg in Gaza la geeyo. Waa warbixinta ugu cajiibsaneed xalay aan akhrinay, si dadka reer Falastiin cunno ku filan ay helaan. Ayagana markaasay liiska magacyada soo gudbiyeen saaka. Marka saddexdii qof ee Israa'iil ayaa loo dhiibay Red Crosska ama Laanqayrta Cas, kadibna Israa'iil sidaa loogu simayaa. Dhinaca iyo Falastiiniyiinta ayagana dadkoodiiyo basas lagu wada ayaa waxaa laga soo gelinayaa Falastiin, halkaasoo dadku ay la taagiin ubaxyo iyo soo dhoweyn. Waxaa laga dareemayaa dadka wejiyadooda farxad. Laakiin dhanka kale, isbuucan reer Falastiin waxay u ahayd isbuuc kaloo yaab iyo amakaag uu ku dhashay, kadib markii Trump iyo kooxdiisu ay la yimaadeen qorshe dhahaya dadka reer Falastiin waxaa laga rarayaa deegaankooda, waxaa loo rarayaa dhulal kale iyo dalal kale aysan shaqo ku lahayn. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, dadka dhanka Xamaas loo soo daynayo waxaa laleeyahay waxaa ku jira siyaasiyiin caana iyo dad magac leh Falastiin gudahood. Inkastoo dadkaas inta badan magacyadooda aan la shaacinin, haddana dadka ay Israa'iil u aragto in siyaasadoodu ay saameyn leedahay waxa ay leeyihiin waxaa la geynayaa bannaanka. Sida heshiiska ah, Masar iyo dhulkaas ayaa laga tuurayaa, kadibna Turki baa loo wadaa. Waxaa marka aan barnaamijka sugaynaa qaybta dambe galabtan aan iskula eegi doonaa dadka la soo daynaya ma ku jiri doonaa Marwan Barghouti, oo Israa'iil aad ay uga fog tahay inay ninkaasi dheeldheel kusii deysaan leeyahay. Siyaasiyiinta Israa'iil qaar badanna ay diidanaayeenba sabab la xiriirta ninkan inuu yahay siyaasi cabqari ah oo wax badan garanayo, oo luuqadda Hibriga aad u yaqaano, Israa'iiliyiinta wax badan ka fahamsan, qadiyadda reer Falastiin la socdo, oday ah, odayaasha reer Falastiin ka haray ah, muddona ku jiray Israa'iilna ay muddo haysay. Walaalkiis waa siyaasi caana isna oo arrimaha Falastiin aad uga hadlo. Marka waxaa leeyahay qoyskan waa reer Barquuti, reer Sinwaar oo kale waayaa laleeyahay. Hadda Yaxya Sinwaar markuu dhintay, walaalkiis Maxamed Sinwaar ayaa weli nool oo dadka hogaanka Qasa ku jira ah oo hooshan kala wada xaajoodkan oday ka ah baa laleeyahay, oo dadka loo soo celinaya ka ahaa. Marka dheeldheel mu ku rabaan ama ma doonayaan in ninkani loo soo daayo? Waa arkaynaa arrintaas, barnaamijyada dambe ayaan isku falanqayn doonaa siyaasiyiinta lasoo daynayay iyo liiska inta ku jirta, haddii uu ku jiro Marwan Barquuti iyo haddii kale.
Bishaaro, bishaaro dhammaan bulshooy meel walba dunida aad ka joogtaan, gaar ahaan reer UK. Waxaan bishaaro idinkaga sida tiimka manager Fartun Warsame oo fadhigooda yahay min America ilaa Yurub. Waxay diyaar idin la yihiin fursad shaqo abuur ay idin sameeyaan. Waxaa kaloo intaas kuu dheer, kombaniga weyn ee Maraykanka ee Forever wuxuu idin keenay daawooyinkii ugu cajiibsanaa, malaayiinna ay ku caafimaadeen. Ma la dhiban tahay dhiigkarka, sonkorowga, baabasiirka, calool istaaga, gaastariga, hurdo la'aanta iyo jilba xanuunka? Ma la dhiban tahay galeelka wejiga, finanka iyo haaraha wejiga? Shirkadani waxay idin haysaa fitamiinada carruurta oo nooc walba ka kooban. Waxaa laydin sameeyey qiimo dhimis aad u weyn oo 30% ah. Sidoo kale dhammaan bulshada ku nool UK waxaa loogu bishaareynayaa in si free ah alaabtan loogu geynayo meel walba ay joogaan. Fadlan fursadan dahabiga ayaa lagaaga hormarin ee hadda si degdeg ah u wac nambarkan WhatsApp ee shaashada saaran.
Qodobka xigee barnaamijkan iskula eegan wuxuu noqonayaa, intaynu u gudbin horta qodobka ku saabsan Kariim Khan, cunaqabataynta la sheegay in la saarayo dacwo oogihii maxkamadda ICC, aynu ku hormarno. Waxaa lagu soo waramayaa badda Mediterranean-ka in ee Syria u dhow, gaar ahaan badda Syria aada u saaran, ayaa waxaa lagu arkay markab uu leeyahay dalka Ruushka oo ku gubanayo. Markabkan markii gubashadiisa la arkay, durbabo waxaa isku dayday inay u gurmato NATO. Dabka markabka waxaa la arkayay dab iyo holac uu ka kacayo, laakiin sida ay kusoo waramaysa AP, Associated Press, waxay leedahay markabkan Ruushka ee ahaa markab sirdoon oo macluumaad badan uu ku xirnaa, qalab macluumaadka aruuriyo, way diideen markabkii Ruushka inay aqbalaan codsigii iyo kaalmadii uu usoo diray markabka ay leeyihiin NATO. Markabkan la yidhaahda Kildin ayaa gebi ahaanba iska diiday wax macluumaada ama maaragtay xiriira inuu la sameeyo oo uu aqbalo kaalmadii uu soo bandhigay iyo inuu badbaadiyo markabkii NATO. Meesha waxaa ka fahmaysaa iyadoo la gubanaa markabkii oo holcaya ayay waxay diidan yihiin Ruushka in la caawiyo, weliba NATO ay caawiso, sabab la xiriiro markabkan Oo macluumaadka uu wada ayuu diidayaa in NATO iyo dad kale ay u gacan galaan iyo qalabka ku xiran markabkani. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Kariim Khan, ninkan waa dacwo oga aada looga yaqaano caalamka. Weliba wuxuu aada usoo shaacbaxay oo aada loo bartay markii dagaalka Gaza uu dhacay ee maxkamadda ICC ay dacwada kusoo oogtay Netanyahu iyo wasiirkiisii gaashaandhigga Yoav Gallant, Yaxya Sinwar iyo sidoo kale Ismaaciil Haniya ayaa dacwo lagu soo oogay. Saddexdii qof ee reer Falastiin lagu soo oogay dacwada, saddexdiiba ma noolo. Waa Maxamed Dayf, Yaxya Sinwar, Ismaaciil Haniya. Laba Gaza ku dhimatay iyagoo dagaal ku jiro, iyo Yaxya iyo Ismaaciil Haniya oo Tehraan lagu dilay. Kariim Khan waa magacyadii dadkii dacwada uu kusoo oogay, waxaa ku jira Yoav Gallant iyo Netanyahu. Hadda Maraykanka wuxuu leeyahay, markuu Trump qabsaday, waxaanu cunuqabatayn saaraynaa siyaasiyiinta iyo dadka dacwada kusoo oogay Netanyahu ee maxkamadda ICC ka tirsan. Magacii ugu horreeyey liiskii lasoo gudbiyo warbaahin Israa'iil saaka ay qoraysay iyo kuwa caalamkaba waxaa ku jiro Kariim Khan. Ninkan waxa uu daba dhigtay Netanyahu iyo Yoav Gallant, maadaama kuwa dhanka Xamaas aysan nooleynba, oo dee qof dhintay maxkamadna ma soo qaban karta, cid soo qaban kartana malaan, xagga Ilaahay uu u baxay. Laakiin isaga wuxuu leeyahay Netanyahu iyo Yoav Gallant cadaaladay hor iman doonaan, oo waa loo jaray xariggii. 124 dal ayaa lagu amray inay soo xiraan oo ka mid a saxiiyaasha Roma Statute. Tani waxa ay abuurtay cabsi iyo baqdin galshay Yoav Gallant iyo Netanyahu oo dalal badan booqan waayey. Ugu dambeyn Netanyahu markuu booqday Washington, ma isagaa Trump u bandhigay, ma isagaa ka codsaday, ma Trump baa waxaan iskala yimid, lama garan karo. Durbaba hadalkan baa soo baxay, laakiin maxkamadda ICC way kasoo jawaabtay. Waxay leedahay: waxaan difaaci doonaa xuquuqda iyo ammaanka shaqaalaheenna, mana yeeli doono cunaqabatayn maalaayacni ah oo lagu soo rogo iyadoo la maraya waddo aan sharci ahayn. Maraykankii ICC baad ka dhex taagan tahay, laakiin sheekadan arrin yaable bay kashiftay oo bannaanka keentay. Waxay meesha ka saari doontaa baa leeyahay haddii hadalkan uu Trump ku dhawaaqay uu dhaqan galo. Qorshaha Maraykanka hadduu hirgalo, waxaa meesha ka bixi doono in maxkamadan ICC cid dambe oo Afrikaana ama dalalka Carabta iyo ummadihii maxkamadaha loo samaystay mar dambe in la horkeeno, ilaan sharcigii baa meesha ku buriyeen, maxkamadiina meesha ka bixi doontaa. Adduunkii marka waxaa leeyahay Trump adduunkiisu u yimid hal bil isagoo joogo ayuuba adduunka dhan sidaa u khasaala leeyahay. Maraykankii xitaa wuu qasay. Xitaa maanta waxaan arkayay madaxweynihii hore, isaga hadda xilkii uu kala wareegay, Joe Biden, wuxuu ka joojiyey wax la dhaho briefing in la siiyo arrimaha macluumaadka Maraykanka sirtiis in la siiyo xitaa ka joojiyey. Warbaahintooda qorayso wax briefing ah oo la siinaa ma jirto laga bilaabo maanta buu leeyahay. Jaa xalay la soo saaray, maantana waa la dhaqan gelinaya. Maxay tahay briefing marka? Sirta xaaladaha meeshay marayaan baa madaxweynaha la siiyaa. Security checkupkii uu ka joojiyey in la check gareeyo oo laga joojiyo. White House kama soo geli karo, macluumaad ma qaadan karo, sirtiina lama socodsiin karo. Isagii oo dhan wuxuu ka celiyey. Marka waxaa leeyahay ninkan wuxuu ka aarsaday, ma ahan wax hadda ku bilowday Trump, Biden hore u sameeyey, laakiin madaxweynayaasha Maraykanka iskuma samayn jirin baa layidhi. Waddo cusub baa furantay. Joe Biden baa 2021 wuxuu amray in Donald Trump laga joojiyo in sirta la siiyo, maadaama ay ku socotay maxkamadda sirtii dalka inuu maaragtay dayacay, uu bannaan geeyey isagoo madaxweyne ah, oo dukumentiyo loogu talagalay classified ah ayuu wuxuu la aaday baa layidhi gurigiisa. Taasna waa khalad oo muddo dhan bay maxkamadaas ku socotay. Sidaas darteed xilligaas Joe Biden ayaa wuxuu soo jeediyey in laga joojiyo. T o arsana baa la leeyahay, sabab la-aan, sabab loo sii malahan buu leeyahay macluumaadka sirta dalka Joe Biden hadda kadib. Iyaga dhexdoodii baa xataa ka dhex taagantahay. Trump waxyaabaha uu qasay intaasoo keliya maahan, USAID buu joojiyey oo Maraykanka gudihiisa taa laga xanaaqay, oo waxay leeyihin warkaalmadan caalamiga ah waxay ka mid tahay waxyaabaha arrimaha dibadda aan saameynta ugu yeelan jirin, dalal badan baan saameyn ku yeelan jirin. Intaasoo keliya maahan, hadalkii ugu yaabka badnaa uu ku dhawaaq waxay ahayd Kii reer Falastiin uu dhahay real estate baan u bedelayaa, dhismo ganacsi. Ilan wiilka uu sodog u yahay Jenny Kushner la dhaho oo gabadha ka qabo Yuhuudiga ah ayaa ganacsigiis wuxuu shaqadiisa waxay tahay ganacsi, wuxuu ka ganacsadaa real estate-ka. Marka ninkaana sheekada fahamsan, labadooda waxay iskaga mid yihiin. Jenny Kushner iyo Donald Trump waa ganacsato. Jenny Kushner dhismaha guryaha iyo real estate-ka ku fiican yahay. Waa ninkii keenay nashqada ah in Qaza laga dhigo hoteelo iyo goobo dalxiis, dadka degana la dejiyo wadamo kale. Qaybta ugu yaabka badan waa wasiirka warfaafinta ama xogeyaha warfaafinta Maraykanka markuu dhahay waxaa loo rarayaa reer Qaza kulaha wadamo ay ka mid yihiin Morocco, Soomaaliya iyo meel la dhaha kulaha Puntland, meel la dhaho Puntland. Puntland wuxuu ka dhigay waddan kale, meel la dhaha loo raraa. Maba yaqaanaanba, waxayse aqoon dhul aysa fahamsaneen, juqraafiga si fiican uma garanayaan. Donald Trump hadda ka hor isagoo maaragtay ka sheekeynaya gondom 50 milyan lagu sheegay oo la geeyey Qaza, ayuu tuulo Afrika ku taalloo magaceeda Qaza la dhaho ayuu ku qalday. Marka juqraafiga laftirkiisa aqoon fiican uma lahan baa leeyahay dadkan. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodobada markaynu meesha uga gudubno waxaa inoo soo socda macluumaad yaab leh oo ku saabsan gantaal nuuciisa iyo magaciisaba cajaa'ib uu leeyahay oo Maraykanka la leeyahay wuxuu siinayaa Israa'iil, ayuu gacanta ka saarayaa. Waa gantaalkii ugu khatarsanaa, ugu yaabka badnaa iyo dhaqaalihii ugu badnaa Maraykan uu hal waqti siiyo Israa'iil buu noqonayaa. 6.75 bilyan ayuu ballanqaaday inuu siinaya. Laakiin gantaalkani macluumaad aan idinkaga diyaarnay ayaan dul istaageynaa, iyo sidoo kale Maraykanka oo sheegay inuu weerar halisa ku qaadayo Xuutiyiinta. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena aroornimo ayaynu soo gaarnay saakay oo Sabti ah, ahna subaxda loo ballansan yahay in la sii daayo 183 dadka laga haysta reer Falastiin. Qodobkan waxaynu ku eegeynaa maxay tahay waaxda difaaca iyo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka waxa ay ku wareejinayaan Israa'iil ee la leeyahay waa tallaabadii ugu cuslayd ee uu maamulka Donald Trump u qaado dhinaca Israa'iil. Waxaa la leeyahay dhaqaalo waxaa loo qoondeeyay oo lagu wareejinayaa gaaraya 6.75 oo ah 6.75 bilyan oo dollar, iyadoo dhanka kalena wasaaradda difaaca ay sheegayso in sidoo kale Israa'iil la siinaya gantaal loogu magac daray Hellfire oo ay leeyihiin waa naarta jahanamo, walciyaadu billaah. Waxaa la dhahaa AGM 114, 114. Waxaan aad ula yaabay Hellfire oo jahanamo ah iyo 114 in gantaalkan loogu magac daro AGM 114 waxay uga dan leeyihiin. Waxaa la leeyahay gantaalkan ma waa magacii Trump uu ku celcelin jiray inuu Qaza ku dhufan doono jahanamo. Gantaalkii ayuu wuxuu leeyahay magacaas la siinayaa, wasaaradda difaaca Maraykanka qorayso, waxaa la siinayaa Israa'iil si ay u isticmaasho. Dhaqaalo sidoo kale military oo qalab military iyo ciidankii ka caawinaya oo 6.75 bilyan baa la siinayaa. Laakiin wax cusub maahan, kaalmo dhowr bilyan oo la siiyo Israa'iil iyo hub la siiyo, diyaarado nuuc casriya, qalab aan la siinin malahan baa la leeyahay. Oo waxay Israa'iil haysato dhan Maraykan baa inta badan ku caawiya ama siiyo, oo wax hadda u bilaabanaya ma ahan. Laakiin waxaa leeyahay Israa'iil iyadoo intaasoo qalaba, hub ah, dhaqaalaha, xitaa sirdoonkii Maraykanka uu ka garab shaqaynayay, ayay Qaza waxay ka dhammaan weysay 471 maalmood. Wax badan ay ka qaban karta ma jirta ayaa la leeyahay. Dagaalna dad meel degan loogama guulaysto, xal nabadeed ayaa looga gudbi karaa dagaalada nuucan oo kale ah. Laakiin uma muuqato maamulka cusub ee Trump iyo Netanyahu oo la leeyahay wuxuu rabaa inuu ku dhex noolaado dagaalkan xal nabadeed inay raadinayaan. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga low, dhanka kale Maraykanka waxaa toos uga codsaday baa la leeyahay Israa'iil inay Xuutiga ka caawiso weeraradooda. Waxay Maraykanka ku hanjabeen Xuutiyiintu inay ku qaadi doonaan weerar saf ballaarana oo markaa Xuutiyiinta awooddooda lagu wiiqi doono. Laakiin waxaa hore u weerartay Xuutiga dowlado ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Israa'iil waa la iskugu tegay. Haddana waxaa leeyahay wax xal ah oo wax la ay keentay faa'iido ah jidgooyada Israa'iil loogaga sameeyey ma jirta baa la leeyahay. Taasina ma noqon karta natiijo kale oo waxtar u yeelan karo Iskudayga Maraykanka Israa'iil hadda ay damacsan yihiin, waayo nimankan Xuutiyiinta ayaga go-aankooda wax kala maan. Hadda intii wadahadallada ay bilowdeen ee xabadda ay joojiyeen Israa'iil, Xuutiyiinta way joojiyeen ayagana inay weeraraan Israa'iil. Hal weerar umay geysanin markay Qaza ka joojiyeen duqaynta. Waxay hadda mar kale ku hanjabayeen oo ay leeyihiin, haddaad Qaza weerartaan, annagana Talaabiib baan ku dhufanaynaa, Talaabiib waan ku garaacaynaa, Ashdood ayaan garaacaynaa, goobaha kale ayaan garaacaynaa iyo eerabooradiina. Haddaad joojisaan, annagana waan joojina. Marka way isku xireen. Waxaa leeyahay marka Israa'iil hadday u baahan tahay in dhaqaalaheeda iyo maraakiibteeda ay maraan Baabu Mandab iyo dhulkaas, iyada iyo xulafadeedaba, waxay u baahan tahay in wadahadallada lagu soo daro Xuutiyiinta si xal looga gaaro dagaalada socda. Xuuti ayaga waxay leeyihin, war annaga Israa'iil uma socono, cid kalena uma socono, waa in la joojiyaa weerarada laga hayo Qaza, annagana markaa waa joojinaynaa. Dhanka kale, nimankii Xisbullah ahaa, iyadoo xitaa loo diiday, shalay waxaa soo baxday war ah in Maraykanka uu dowladda Lubnaan ku wargeliyey madaxweynaheeda cusub in aanan lagu soo dari karin dowladnimada Lubnaan Xisbullah, shaqo iyo inay isku yeelan karin. Ilaa hadda Xisbullah way aamusan tahay. Israa'iil koonfurta Lubnaan weli way ku jirtaa, qaybo ka mida Lubnaan way duqaynaysaa, Xisbullah way aamusan tahay. Kooxa iyada ka yaryar, awood ahaan, dhaqaalahaan ka liita ayaa jawaabaya. Waxaa leeyahay marka Xisbullah waxaa shoog ku noqday sirdoonka gudaheeda lagu yeeshay. Xuutiga marka waxay iska ilaaliyeen ayaga Xamaasba sirdoon Israa'iil ama reer galbeed lee gudahooda inuu soo galo. Sharcigaan uga degsanba, qofkii sirdoon oo gudahooda lagu arko bartiisaa lagu dilaya. Sharci iyaga degsadeen waayo, kama ciyaaraan baa la leeyahay. Haddii aad marka intaa nala joogtay, janaalka aad ku cusub tahay, ha ilaabin aad subscribe saarto. Haddii aad hore noola joogtayn, ha ilaabin aad buttonka share taabato, aad saaxiibadaa la wadaagto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha mar walba barnaamijyadeena walaalaha kale la wadaago oo qayb ka ah janaalkan inaan sii wadno, aan barnaamijyadan soo diyaarno, waqtiga badan aan gelino. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Barnaamijyadan halkan waxaan uga hadalnaa arrimaha Islaamka, dalalka Carabta iyo guud ahaan dunida, sidoo kale iyo dalkeena, gaar ahaan arrimaha quseeya dadka muslimiinta iyo xaaladaha ay ku sugan yihiin. Marka si aan u gudbina barnaamijyada noocan oo kale ah, adigana qayb uga noqo oo janaalka ka soo qayb qaado.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban kara qaybta commentiga.